Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka dambeeyaan isku dhacyada dhex mara ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ayaa dagaal shalay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray degmada Hodan waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in xubno ka tirsan dowladda federaalka ay ku lug leeyihiin iskudhacyada ciidamada ka wada tirsan milatariga Soomaaliya ku dhex maray xerada Jenaraal Golden ee magaalada Muqdisho.
Meel dheer laga raadin maayo, kuwaasi waa kuwa qaarkooda ka mid ah dowladda hay-adaheeda kala duwan, ama ha noqdaano kuwa dhinaca fulin, ama ha noqdaano dhinaca maaragtay golahayaasha kale, ama ha noqdaano ciidamada laftirkooda dhexdooda oo dad ayaga isu ekaysiinayo dad wadaniyiin ah oo ummadana dhinac weliba ee marka adiga ee hadaladooda macmacaan la dhegaysto oo loo arkayo dad markaasi inay wanaagga ee hormuud ay ka yihiin, laakiinna haddana ay u dhacayso marmarka qaar marka xaaladahooda deeply loo eego inay yani lugooyada qeyb ay ka yihiin muuqanayso ayaa ummad Soomaaliyeed aada maaragtay uga dheragsan tahay.
Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay ciidamadii Imaaraadku tababaray, sidoo kalena sheegtay in xuquuqdooda ay bixinayso, ay ciidamada kala xakameyn weyso.
Shalay dowladdu waxay qaadatay go'aan aada u qiimo leh oo aad moodid geesinimo mid ka turjumayo oo ay kula wareegtay maanta xero ciidan oo sidii ay u dhacday amuurtaasna ee dadka caalamka xataa ee ay u dhega taageen oo shalay meeshii loogu khudbeeyey si maaragtay geesinimo leh oo ayaga ay shucuurkooda usoo bandhigayeen oo caalamka maaragtay intii YouTubeyada meel weliba ee bahda warbaahinta ee ayagana ay gaarsiisay moralkooda oo cirka ee runtii iyagoo u muujinaya dadka Soomaaliyeedna dhiirigelinayeen in maaragtay maantana ay ku xigsato isla shalay iyadoo aanan maanta kasoo wareegin maaragtay 48 saacadood in la yidhaahdo qalalaase.
Shalay ayaa ciidamo ka wada tirsan milatariga Soomaaliya waxa ay ku dagaalameen xerada Jenaraal Golden ee magaalada Muqdisho, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod uu sheegay in gacanta lagu dhigay ciidamo isku dayayay in ay.